Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Paperiska, daawadayaasha qiimaha badan, dhankaasi Bortugiiskan aadaynaa, sababto ee waxaa la ciyaaray Lisbon derby. Benfica, Sporting Lisbon iska hor imaadeen ciyaar xiiso badneed oo Super Cupka dalka lagu daafurinayay. Kooxdii Victor Gyokeres kasoo tagan waa laga badiyay Sporting Lisbon, 1-0 looga badiyay. Benfica koobka qaaday. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Pavlidis oo Greegana dabcan kulankan go-aamiyay. Waxay kaga dhigantahay marka Lisbon weeraryahankoodii waa tabeen, sababtoo xalay fursadee abuureen waa ka faa'iideysan waayeen. Ninkii Gyokeres ana Arsenal uu soo aaday, kooxdiisina ja waxaa ku bilaabatay guuldaro. Awal waa laga cabsan jiray Lisbon markii uu ninkan joogo, weliba gaar ahaan labadii sano ugu dambeysay koobabka Bortugiiska ayaga aruursanaan horyaalka haddii noqoto. Soo bixistii marka Gyokeres waxaa kaga bilaabatay Sporting Lisbon in jugta laga qaso. Benficana qaaday, 1-0 lagu kala baxay. Ciyaar saas loo soo buuxiyo, very exciting game iyadoo aan innaba caadi ahaan. Ugu dambeyntii marka hadda Super Tareeka maalaha ama Super Cupka la iska dhaaday Bortugiiska, Benfica qaaday, Lisbon 1-0 lagu qaarijiyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la garee. Marka majaladaha ajooga iyo kuwaasi Bortugiiska waxay ka hadlaan ciyaartaasi ka hadlayan oo ku bilaabanayna. Markaanan imaano dabcan headlineska gudaha Ingiriiska iyo maxaa paperiska saaran, saaxiibayaal, iyo sheekooyinka la hadalhayo, ayadoo ay dabcan Manchester United qalqaale uu jirto saa ka warqabna Benjamin Sesko iyo sidoo kale Gianluca Donnarumma. War soo dhawaada Real United, hadday dhacday in casena labadaas kentiin, maxaa kaloo idinka dhiman? Marka tusaale ahaanba kasoo qaad, inkastoo sheekada weli ay final fari kama qodnan ee tahay, fari kama qodnan ee tahay Gianluca Donnarumma Paris Saint-Germain leedahay dalab ma soo gaarin, ciyaaryahankan uu leeyahay hadda ma baxay, uu rabo xagaaga dambe inuu free ku baxo. Haddana Manchester waxay fiirinaysaa suurtagalnimada ay ku qaadan karto. Haddaa ninkaas go soo dhahdiin, maxaa dhici doona? Haye, soo dhawaada Real United. Aniga waxaa waa si gaar idinla hadla. Donnarumma soo qaadeen kasoo qaadbo, Seskana waxay u badantay inay Newcastle ku garaaci doontiin oo idin dooran doono. Manchester United kooxdan la magaca ciyaaryahankaasi ka badan Champions League la ciyaaraha iyo waxaas ma fiirinaya. Sesko wuxuu rabaa inuu United kusoo biro projectigan uu sanado badan ka dhex muuqdo. Marka haye, reer United, labadaas haddaa aan keenno, maxaa naga dhiman? Marka horyaalka safka hor imaada, Liverpool ay sheegaysiin iyo waxay idinka cunayaan male, kulli waxaa waaye waa iska dhici kartiin, iyo Arsenal iyo Chelsea iyo Manchester City iyo waxaas waxba idinka cunaya. Labadaas le haddaa keentiina bis waayaba, Sesko iyo Donnarumma kaliya keena, kooxda waa fadhisaa jag, waa sheekada waa isku fadhiisanaysaa. Sheekooyin kale aan soo qaadan karno paperiska saaran in warar kale Ingiriiska aan sii agno. Liverpool oo kale xitaa nambaradii waa qaybiyeen. Florian Wirtz waxaa arkaa nambar 7 la siiyey, Kerkez oo kale nambar 6 muu qaatay, Hugo Ekitike 25 inuu qaataan jeclahay, yarkii kaleeta Frimpong 30 muu qaatay. Ciyaartooyda kooxda ku cusub marka nambarada waa loo qaybiyey. Isak nambarkiisa waxaa isle nambar 9 kaaseet wuxuu sugan doonaa markuu baxo Darwin Núñez oo kale uu sugan doonaa iyo wixii kaleeto arki doonaa. Laakiin Liverpool nambar qaybiska bilaabeen, majalada dhinaca soo bandhigayeen. Qodobada gossipka iyo sheekooyinkan aan soo qaadano, qodobka ugu weyn ee gossipkana maanta, saaxiib yaal, waxaa waaye waa qodob lagu kala baxa, waa here we go uu gaaray. Gossip xan waa kasoo gudbo, waa João Palhinha oo kusoo laabtay back to Premier League. Nimankii Spurs ciyaaryahankan soo qaateen, FC Bayern Munich amaah kaga soo qaateen. Ciyaaryahankan hore wuxuu u ciyaari jiray anaade Fulham Premier League, wuxuu nin aad u fiican. Bayern 50 milyan oo euro xagaaga hore ku qaateen. Horyaalka Jarmalka waaba la qabsan waaya, dhaawacyo iyo form xum uu gale, laakiin macalin Thomas Frank la hadlay, horyaalku hadda kusoo laabtay, number 6 la hubay Spurs soo qaateen. Spurs saxiixda ay sameynayaan all excellent waa dhankeyga aniga. Maxamed Kudus oo kale, ninkan oo kaleeto ciyaartoy fiican ay soo qaateen. Marka heshiiskanne gossip waa ka gudbee, waa here we go waaye. João Palhinha hadduu Spurs anfacane 30 milyan oo euro ay ku qaadan kara, xitaa waajib kuma ahan xagaaga dambe hadduu in case anfaco soddonkaas ay Bayern ka rabaan. Labadan kooxoodna cilaaqaad wanaagsana ka dhexey ma dhexaysa, xitaa waxay kasoo qaateen Mathys Tel, wiilka weerar ka ciyaara Faransiiska ah, kadibna toos ay u iibsadeen. Marka heshiiskiisa ciyaarahankan 100% mushaaraadka Palhinha bixinaan Spurs, laakiin amaahdaasi kusoo qaateen. Sheekooyin kale paperiska saaran iyo qodobada kale aan soo qaadana maanta oo Jimca aan isku turno, idinkana soo dhawaada saaxiibayaal, bal ra'yigeynana muhiim uu noo yahay. Haddii aan fiirino qodobada paperiska saaran Ingiriiska ugu waaweyn, waxaa qeybka Lucas Paqueta kaleeto oo gebi ahaanba lagu waayay dambigii lagu heysta qamaar ee howlahaasu gale, oo hadda FA Ingiriiska ay fasaxeen. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaarahankan wax ganaaxa oo uu la kulmaya ma jirto. Waxaa kaloo papers ka muuqda Alexander Isak iyo gadoodka u wada, maadaama Spain uu joogo kooxdiisii hore Real Sociedad tababar uu la sameynaya. Taasna waxay muujinayaan ka go-an tahay sidii uu Liverpool sidii uu kaga tagi lahaa Newcastle, Liverpoolna ugu beeri lahay. Dhinaca kale, kooxda RB Leipzig ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro Rasmus Højlund oo 22 jir ah. Danishkan waxay rabaan inay qaataan kooxda Leipzig si uu u gala booska Benjamin Sesko. Meeshaas Manchester fursada kaga soo baxay, sida Athletic ee daabacaysa. Waxay leeyihiinbo haddaa weeraryahankan u baahantihiin, annagana kiina u baahannahay, aan soo wada dhamaano, aan soo wada dhawaano, lacag iyo Rasmus qaata, lacag iyo Rasmus qaata, nagu soo wareejiya Sesko. Meeshaasaba sheekada ka dhowdeen. Dhinaca kale, ninkii Jadon Sancho xalan ka hadalnay, qodobada koobana qayb uu maanta ka yahay 50% mushaaraadkiisu dhimaa si uu Borussia Dortmund ugu laabto, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Chelsea waxay qiimeyn gaara ku sameeyay dabeecad xumada iyo xumaanta laga faafinayo Garnacho.
Chelsea waxaa ciyaaraanka iskama qaataan, way qiimeeyaan. Garnacho waxaa suuq ugu jirta macalinka la dagaalaa, dabeecad xun yahay, waa kibir badan yahay. Ragaa loo xil saaray, raggii loo xil saaran waxay soo ogaadeen Garnacho inuusan dabeecad xumeen, inuusan shaqsi xun ahayn, laakiin xaaladda guuldarrada iyo sida wax u socdaan uusan ku qanacsaneen. Saa darteed marka Chelsea Garnacho waa gadanaysaa, saaxiibayaal. Dabeecad xun uu ninkan leeyahay ma jirto, guuldarrooyinkii xaaladda xanaaqa keeneen, laakiin projectiga Chelsea qayb uu ka noqonaya 21 jirka. Bluesna ilaa iyo qaybaha ugu dambeeya suuqa ka xirmaya Garnacho wuxuu u yahay option kaleeto ay soo qaadanayaan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, wiilkii Nico O'Reilly oo 20 jirka ee Man City ka tirsan asigana wuxuu aqbalay qandaraas ku dhin si uu kooxda sanado badan usii joogo. Leverkusen oo laba dalab soo gudbiyay xitaa waa laga diiday, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah Man City labadooda wiil, Vitor Reis oo 19 jir ah iyo Claudio Echeverri asagana 19 jir ah. Labadan wiil waxay ku wareejinaysaa kooxda Girona oo ay walaalo yihiin oo hal naadi. Labadan naadi waxaa isla Sheekh Mansuur saa ka warqabno. Dhinaca kaleeto, Liverpool iyo Bournemouth labadaba waxay iska dhaafeen loolanka ay ugu jiraan wiilka difaaca dhexe ka dheelay Faransiiska lagu magacaabo Nathan Zese oo 20 jir loogu yeero New William Saliba, Nantes ka tirsan. Wiilkan hadda kooxda Sacuudi Pro League qaadanaysa ee lagu magacaabo Neom SC oo weliba mushaar waaliya siin doonta, sida TBR Football ay daabaceyso. Saaxiibayaal, Chelsea waxay kusoo bireen loolanka loogu jira Jashari, wiilkii AC Milan u calaamaysnaa Ardon Jashari, 23 jirka. Milan lacagtiisa 40 milyan oo euro oo bixin waase. Chelsea waa lacaga bixin karta lacagtan, inkastoo Jashari uu doorbiday AC Milan, sida Sacha Tavolieri journalista lagu magacaabo uu daabacay. Dhinaca kale, Everton ilaa maalinka ugu dambeeya suuqa ay sugan doonaan sida ku qaadan lahayn Douglas Luiz oo 27 jira, kana mid ciyaartoyda kooxda Juventus aysan u baahneen, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Juventus waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira Matt O'Riley oo 24 jir oo Denmark ah, kaasoo ka tirsan kooxda Brighton qadka dhexe ka dheelo, inkastoo Atalanta, Napoli iyo Rome ay ku haystaan, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Chelsea waxay iska diiday fursad ama chance ay ku qaadan karto ninka lagu magacaabo Christopher Nkunku 27 meeshan ku celisha raali ahaada. Dhinaca kale, Inter Milan waxay iska diideen fursad ay ku qaadan karaan Christopher Nkunku 27 jir ah, Chelsea ka tirsan, sababtoo Inter Milan weli waxay rajo ka qabtaa Ademola Lookman, maadaama Lookman uu ku adkaaday wakiilada Nkunku Inter la soo xiriirin. Waxay leedahay ninkaanaba diyaar ma qaadatiin oo lacagta ku raadinaysiin Lookman, qiimahaas oo kale ku heli kartiin. Chelsea-na suuqa ay soo dhigeen, laakiin Inter waa iska diideen, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa paperiska Ingiriiska saaran ugu waaweynaa, saaxiib yaal, soo qaadanayna. Intaan Spanish ka aadin, reer Arsenal idinkana qodobkana idin soo bandhigay wuxuu yahay ninkii ahaa Eberechi Eze waa dhacay release clausekiisi 31-da July ku ekaay. Saa darteed 1-da Agosta la guda galay. 68 milyan pound lacagtii lagu jibin karay qandaraaska waa baxday. Arsenal xariifsanaa intaas waxay gadaal isugu dhigaan, waxay diidanayaan 70 milyan ama 68 milyan laga qaato. Hadda waa la yaqaanaa Crystal Palace, waa loo soo fariisanaa. Haye saaxiibayaal, release clause waa dhacay, nala xaajooda ninkan, 50-kiina qaataa la dhac ama 45-tiina Eze nagu soo wareejiyay. That's why Arsenal dib isugu dhigaysa. Hadda waxaa leeyahay markuu badda dhanka Arsenal kusoo wareegtay, ciyaaryahankii waa la hadleen, diyaar waaye. Wakiilkiis way kala hadleen shanta san la siin lahay, mushaaraadkiisa iyo is ready. Crystal Palace waxay suganaysaa marka inay Arsenal toos ugu soo dhawaatay ee dhahaan lacagtaasaa wadnaa, wadaxaajood iyo jijida bilaaban. Waa meesha Arsenal rabeen awal, laakiin maba la wada hadleen. Crystal Palace lacagtaas ma bixi kartay? Maya, iska taga. Laakiin hadda release clause ma dhace, hadda iyo gorgortana bilaaban, ciyaaryahankiina meel kale uu rabo mala, Arsenal rabaa. That's why marka hadda Crystal Palace ay cubka ugu jirto. Soo dhawaada reer Gunners, marka aragtidiina ka dhiibta. Dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Spanishka iyo sheekooyinka maxaa saaran iyo paperiska iyo Barcelona iska baashaaleen. Lamine Yamal number 10-ka uu wato soo u ciyaara caadi ma ahayn. Sheekooyinka Real laga daawacayo, waxay guudo Spanishka jira maanta oo Jimcaan eegaynaa, kadibna Talyaanigaan usii duulanaa. Marka aan isla socono, saaxiibayaal, majaladaha Spanishka maxay leeyihiin? Marco kale markaan soo qaadano, waxay soo qaateen ay coverka siiyeen Mastantuono. Yarkan waa imaaday, laakiin kooxda koowaad tababar lama sameynayo. Horaan oo kaga sheekeysanay, waa 17 jir. Spanish law, sharciga Spanishka wuxuu dhigayaa wiil aanan ku dhalan gudaha Spain oo banaanka ka imaado, musaafir ah, hadduu gudaha Spain soo galo oo 18 jir uusan ahayn, kooxda soo qaadatay lama ciyaarsiin karto kooxda waaweyn. Saa darteed kooxda labaad ee Madrid tababar la sameynaya inta laga gaarayo 14-ka bishan Agosto, markaasuu 18 jir noqon doono. Marka Mastantuono arrimahaas culeys kuma hayaane, hadda waxuu imaanaya Madrid uu imaaday. Sidoo kale tan yarkaanet wuxuu leeyahay Alfredo Di Stefano kaleeto wuxuu ahaa musaafir Argentina ka imaaday, guulihii Real uu la gaaraan raba inaan at least wax un ka gaaro. Alfredo Di Stefano taariikhda Real ku qoray ninkaaseeto wax uu Real la gaaray guuli lama xisaabin karo, laakiin wiilkan wuxuu leeyahay anna inaan guul gaara raba. Mastantuono nasiib wacanaan leenahay. Nimanka Atleticana presentation level ka bixi laayihiin ar maxay ciyaartoy soo bandhigayaan xagaagan? Waa xagaagii Atlético Madrid, waa Puyol iyo Hankan waa soo bandhigeen. Hancko difaaca Feyenoord ka imaada 17 la siiyey. Puyol oo garabka midig ka ciyaara isna Almeria kasoo qaateen, 18 la siiyey. Hal koox oo dhammaystiran waa nimi. Hadda ila socotiin wargeysada, maalin walbaba Marca labaa saaran, laba laba lee saaran. Hadda lix ciyaartoyan sii marownaa.
Oo Atletico ay soo bandhigeen. Wallahi Simeone waxaa waa kooxda dhan waa bedelay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha marka iyo sida uu damacsan, laakiin this team waa ninkan wixii dhan waa uu bedelay sida hadda muuqato. Haddaan fiirino AS, waa israacsanayna majalada kasoo baxaan dhankaas iyo Madrid. AS waxay coverka siiyeen, saaxiibayaal, labadan ciyaartooy go'aana laga gaaray. Endrick asigoo toddoba ku jiro xitaa ama bisha malab ku jiro, wuxuu sii wata fitness coachkiisa. Wuxuu dhahay: "Aniga jaceylkaygana waa jira, subax kasta markaan soo kacana macalin tababara isiinay," dhahay, "waxaan rabaa Real inaan kusoo laabto September oon kooxda kood u dagaalamo." Macalin Alonso wuxuu dhahay: "Wiilkan hadduu joogayo ani ma raacdeynayo." Kii kalena waa joogaa, Gonzalo Garcia, asna wuxuu taagay: "Aniga waaba isxoreeyba, Club World Cupkan ciyaare lama taabtaanaya." Sidaa darteed labadan wiil marka tartana ka dhexeeya. Waxaa macquul ilaa maalinka ugu dambeeya suuqa su-aasha taagan in Real Madrid jawaab u hesho oo ay dhaha 31 September marka ku dhacayso Endrick oo kale bax niyo meelahaas aad soo ciyaar amaha kugu dirayna, ama Gonzalo Garcia in la diro. Laakiin labadan hadday wada joogayaan, AS waxay hal option macquule waa in la gataa Rodrygo Goes, meeshaas ku wada joogi karaan. Haddaan Goes la gadanina, suurtagal ma inay wada joogaan. Marka aragtidiina balka dhiibto sheekooyinkaasa maarki ee saaran. Markaan soo qaadano Mundo Deportivo iyo Sport, damaashaad ay ku jiraan Barcelona, baashaal xitaa waxaa waa loo camiraya. Sport waxay leeyihin Festival de Ten, dabaaldegii number 10-ka. Lamine Yamal shalay soo u ciyaar waa la yaabay. Kulankii FC Seoul 7-3 looga badiyay, laba goolna waa ku tuurtay, soo u shaaciriyay waa la yaabay. Garoonka geeska geesa loo istaagay, majority-ga dadka garoonka soo galay nambarka 10aad ay wateen Barcelona. Marka marketing wise nambarkana waa ku heleen, wiilkana sumcadii sare usii kacday. Ciyaarihii baashaalkii Asian waxaa waa lacag 20 milyan oo euro ku dhawaad ay kasoo heleen. Japan iyo waxay soo furteen Koonfur Kuuriya. Barcelona lacagihii waa kasoo dhameeyeen. Lamine Yamal waa kaas baashaalkaas innaba caadi inuu sameeyey, saaxiibayaal. Mundo Deportivo waa lamid, waxay leeyihiin number 10-kan kooxda waa loo helay. Sidoo kale tan Hansi Flick xidigihii shalay u ciyaarsay damaashaadka, Lewandowski iyo Gavi iyo Christensen iyo kullina waa ka qayb qaateen, laakiin man of the moment waa Yamal oo dartiis garoonka loo soo buuxiyey, nambarkii 10aadna ku baashaalay. Sidoo kale tan Ferran Torres laba gool shabaqa gaarsiiyey. Adigu waa meeshaas waxaa ka dhacday festival damaashaad loo dhan yahay oo Barcelona ee baashaalana meesha kan reer Barca. Marka iska wata baashaalkiina, aada idin salaama qof kastoo Barca taageero oo bartan ku xiran. Markaan gudaha waxaan tegaynaa Talyaaniga. What's the headlines maanta jiro Jimcaha? Sheekooyin culus ah meesha jiraan. Nimankii Juventus ahaa agaasinkooda hadlay oo dabcan majaaladaha soo qaadanaya. Inter Milan howlihii ay ku jiraan. Milan uu Allegri Milanteedi waaba soo laabatay. Allegri iyo Milan pre-seasonkan waa baashaasheen, meelaha afar ku badisiin, maraa sagaal ku badisiin, Saratin u baashaasheen, laakiin horyaalka markuu bilowdo ayaa shaqada noqon doonta. Laakiin Allegri wuxuu leeyahay my Milanteedi waa fadhisaa uu dhahay. Jaraa'idada bal aan eegno. Gazzetta dello Sport kale wuxuu leeyahay Allegri speaks, uu hadlay my Milan, Milanteedan wuxuu dhahay qalbiga ku weyn si u ciyaaraysa caadi maaha. Groupkan dhalinyarada wuxuu dhahay qualitygooda caadi ma aha, mentalitygooda wuxuu dhahay xitaa strong waaye. Nine goals oo aan kaga badanay kooxda Perth Australianka micno badan ma sameynaysa, laakiin waxaa micno sameynaya u dhahay wada shaqaynta, sida kubadda la isku siinaayo, sidaan u raaxaysanayna, farxadda, guusha, goolasha. Milan waxay sameynaya caadi maaha. Samuel Ricci xitaa macalinka cimaamada ku tuura soo u ciyaaray caadi maaha. Noah Okafor wuxuu dhahay Allegri igama baxo. Rafael Leao waaba hogaamiyey dhamaa kooxda. Milantan waa fadhisaa, jura waa Milan. Marka meeshaas kasii wada. Dhinaca kaleeto waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport. Lautaro Martinez wuxuu leeyahay waa baahanahay hungry, micnaha baahi waxaan u qabaa isku wadaataa inaan qaado, sidoo kale tan World Cup aan ku guuleysto. Wuxuu leeyahay niyad jabkii gadaala iska marsiiyey. Xilli ciyaareedkii dhawaan socda Inter waa la baartay, saddexdii koob ee tartamayeen waa waayeen, saa ka warqabno Club World Cupkii fashil ay kusoo hareen. Laakiin this guy wuxuu leeyahay hadda waa soo nastay, fasaxyada laga soo laabtay 6 Agosto maanta oo kooda tahay, ilaa afarta ciyaartooyda ay soo wada laaban doonaan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka hadda waxaan isku qufulowday baahi ah inaan horyaalka qaado, inaan World Cupka la qaado, leeyahay xulkayga Argentina. Desire for revenge, macnaha argudashan u socdo leeyahay. Sanadkan waa ka warqabnay xilli ciyaareedkan bilaabanaya ilaa ay xagaaga dambe shaqada socon doonto, waa markii World Cupka la ciyaarayo. Dhinaca kale garoonka caanka ee San Siro 100 sano ayuu jirsaday, laakiin waxay leeyihiin mustaqbalkiisu noqon doonaa, sababtoo laba Milan waa ka guureen, Inter Milan garoonka waa ka guureen, garoon cusub ay dhisanayaan. Dowladda hoose Talyaaniga garoonka in la burburiyo waa diideen. San Siro 100 years maraa, laakiin xaaladiisa ma fadhiso, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan Gazzetta ka hadleen Randal Kolo Muani oo soo laabanayo kadib markii Paris ogolaatay Juventus inuu ku laabto. Corriere dello Sport waxay Napoli weli suuqa kama bixin. Here's Gutierrez ay soo qaatay, markaana waa kana Gutierrez qaata leh. Gutierrez wuxuu u ciyaaraa kooxda Girona, garab bidix waaye, 18 oo euro kusoo qaateen. Agaasima Maano waa shaqeyn alla leeyahay koonta kooxda loo dhisay, shan ciyaartoy ka badan uu sii maraya, position kasta waa laga adkeeyay, garab bidixa ka dhinaa haddana waa loo keenay meesha. Mar kooxdan waa fadhisaa, liskama dhicin karo. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen ninkii ahaa Raspadori. Waxaa soo doonatay Atletico Madrid, wakiilkiisa la xaajoodeen, laakiin madaxweynaha Napoli ciyaaryahan kasta qiimo uu leeyahay. Wuxuu dhahay ma rabtiin Raspadori, 30 milyan oo euro bixiya. Atletico Madrid waxay dhaheen beri ay kusoo laaban, waa carareen, ilaa hadda waa soo laaban laayiin. Ma Napoli ciyaaryahan laga qaadi karaa?
Dhinaca kale, Juventus qorshahooda agaasinka uu sheegay Comolli iyo Vlahovic meesha mustaqbalkuma laha. Aanaade Vlahovic iyo Douglas Luiz ba agaasima Comolli wuxuu dhahay meesha mustaqbalkuma laha, waqti idinka lumine koox raadsada. Lookman kiiskiisa wuxuu dhahay waa soo gabagabanaynaa. Jadon Sancho wuxuu dhahay waxay ku xiran tahay hadduu ciyaaryahan garab naga tagaa soo qaadanaynaa. Inter Milan Ademola Lookman waxaa leeyahay bishii waa dhamaad 31 July, lacagtii ciyaaryahanka waa bixin waayeen. Saa darteed waxaa leeyahay marka wada xaajood kale wada gudageli doonaan sida hadda muuqato, oo waxaa leeyahay inkii ahaa siday qorsheen Ademola Lookman Inter waa u suurageli waasay. Sidoo kale tan waxay doonanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiib yaal, Leoni oo ka tirsan Parma, waxayna ku rabaan lacag gaaray 35 milyan oo euro inay ku qaataan. Marka aan sugana inta labadaas suuq kaga dhiman Ademola Lookman iyo Leoni inay soo qaataan. Dhinaca kaletana waxay jaraa'idada leeyihiin Allegri oo Rafael Leao ka dhigay dilaa caadiya. Leaogii goolasha khasaaranaya meesha ma joogo, Leao oo killer ah ayaa aragnaa sida jaraa'idada ay leeyihiin. Tuttosport ayagana maxay dhaheen? Atalanta waxay ka hadleen Torino oo kulan saaxiibtinimo la ciyaareen Monaco oo looga badiyay 3 gool 1. Guuldarro kale ku dhacda kooxda Torino. Baba waa ileen jaraa'idkan Torino kasoo baxaan, kooxdan waxay u baahan tahay reinforcement ama in ciyaartoy lagu soo kordhiyo. Kadib waxay ka hadleen Juventus oo aanan ka harin ciyaaraanka lagu magacaabo Hojman, Sporting Lisbon qadka dhexe kaga ciyaaro. Danishkan ay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan, laakiin marka hore waa inay Luis meelayaan ama ay fasaxaan, kadib ay soo qaadan karaan. Sidoo kale waxay ka hadleen maanshaha Muani, Douglas Luiz oo asigana baxayo. Waxyaabo badan ay ka hadleen Juventus agaasinkeeda uu sheegay, laakiin sida guud intaan ka warqabno sheegna le ku celiyeen. Waxay kaloo ugu dambeyntii ka hadleen Milan Festival, dabaaldega Milan wuxuu kusoo si farxad ku dhahan Australia, waxaa waa sagaal gool ay kusoo dhalsheen, safar qurux badan ay Milan soo qaateen. Ugu dambeyntiin waxay leen all out Lookman, Inter wax kasta waxay ku bixinaysaa Lookman sidii ay usoo qaadan lahayn. Iyo ninkii Juan Cuadrado ahay oo Serie A dabcan kusoo laabtay, wuxuuna ku biiray kooxda Pisa, legendigii garabka bidix ka duuli jiray Fiorentina iyo Laas usoo ciyaaray Juventus iyo Inter Milan iyo Chelsea iyo Cuadrado Colombiankan hadda waa soo laab, saaxiib, sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Marka aragtidiina ka dhiibta sheekooyinkaas beberiska Talyaanigu waaweyn saaxiib yaal soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.